Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. I hope inaad fiican tihiin dhammaantiinba. Mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa video kale, maadaama inoo soo dhammaatay wixii technical ahaa oo aan suuqan kaga raadin karnay fursad. Kuwaasna waxay ahaayeen wax iska kooban oo meel laga bilaabo ay leeyihiin iyo meel ay ku dhammaadaan. Waa afartii qodob iyo intii kale oo raacdaba, oo afartaas qodob lagu adkeynayo qodobada kale inta kale. Marka next wuxuu noqon doonaa business plan inaad samaysatid. Qofkana si uu xirfadan uga faa'iideysto ama uga shaqeysto, waxaa laga rabaa inaad business plan leedahay. Ay shay ama ganacsi walba oo aad aragtid wuxuu leeyahay business plan. Qofka markii uu soo diyaarsado ganacsigu uu gali lahaa, dhar hadduu yahay, electronics hadduu yahay, badeeco hadday tahay, qalab dhisme hadday, whatever uu yahayba, markuu go'aansado sheyga uu rabo inuu ku ganacsado, kadib wuxuu sameystaa wax la yiraahdo business plan, si yacni lacagta ka galaysa, lacagta ugu soo baxaysa, waxyaabahaas, faa'iidada, khasaarada, sida yacni meel uu ka dhisi lahaa, sida uu dhisi lahaa, areada, dadka tartamayaasha, waxyaabahaas dhan si uu ogaado. Beddelkeeda xirfadan aan ku jirnana waa la mid, oo waxaa lagaa rabaa inaad business plan samaysatid, maadaama suuqan bad uu yahay oo iska furan yahay oo maanta oo dhan aad trade gareyn karto. Laakiinse waxaa la rabaa wax yacni xadidan oo laisla og yahay. Haddii sidan la sameeyana sidaana uu fadhiyaa, haddii sidan ay dhacdana sidaana uu fadhiyaa. Marka waxa iska furan noloshaada inay noqoto lama rabo. Marka business plankaasaan rabnaa maanta inaan ka wada sheekeysano, waana tan hore idinku ballamay oo ah suuqan saddex qaab waaye, saddex cycle waaye ama saddex geesood waaye. Geeska koowaad ah xirfadda inaad baratid, xirfadda inaad baratid oo ah technical taxliilintaas iyo technicalkaas inaad baratid. Wixii technicalkaas iyo taxliilintaas, farsamo iyo shay kasta oo looga baahan yahay aqoontaas inaad soo baratid. Kadib waxa waaye xirfaddaas inaad ganacsi ka dhigatid. How, sidee marka ganacsi uga dhiganaysaa? Waxaad ganacsi uga dhiganaysaa adigoo business plan u samaysanayo. Xirfaddii iyo business plankii markii la isku daro ayay waxay noqonaysaa ganacsi ka dhiganaysaa. Farqiga saddexaad ama geeska saddexaad waxaa waaye inaad shakhsiyadaada aad sii dhistid. Yacni qofka waxaan waa la khasaari karaa, waa la faa'iidi karaa. Faa'iidadana inaan la qaylqaylinin oo aan dadkii buuq ku abuurin. Haddii aad khasaartidna, khasaarada inaad stress iyo welwel iyo dhibaato kugu abuurin. Ayadana waxaa la rabaa qof mindsetkiisu dhisan yahay, labadaba haddii uu la kulmo uu caadi iska yahay oo waxba uusan markaas dareemeynin. Marka anagna sidaan hore ugu ballanayba inaan soo gudbino qeybahaas oo dhan, technicalka inaan soo gudbiyo. Technicalkiina waad aragteen oo waxaa ku jirto YouTube-ka dhowr iyo 20 video oo technical ah. Qofka bilowga ahna wuu ka faa'iideysan karaa, qofka advancedkana wuu ka faa'iideysan karaa. Marka haddii aad advanced tahay, videoyaashii ugu dambeeyey hadda aan soo gelgeliyey dhammaantooda soo daawo, A pluska, A setupka, kulli directional biaska, momentum trade-ka, waxyaabaha la qaadan karo, zoneska, inta kale oo dhiman oo sida volumekii, order flowga iyo kuwaasna waa idin soo wada, waa idin soo gelin doonaa. Balse business planka waxaa waaye waxyaabaha isku xira shakhsiga iyo xirfadiisa. Xirfadaas inaad lacag ka samaysid, inaadan ka samayn, waxaa waaye business planka kuu yaalo waaye. Shirkad haddii la sameeyo waxay leedahay business plan sanadada soo socda, 5 sano, 6 sano, 4 sano, hal sano. Business plankeeda ma khilaafi kartid. Haddii business plankeeda khilaaftid, waxay noqonaysaa inaad suuqaas aad faa'iidaba ka keenin. Marka adigna business plan haddii aad tahay, suuqan faa'iido kama keenayso. Marka technicalkii waa soo baratay oo meelaa soo saartay. Haddii technicalka wax kuu dhiman yahayna, videoshan videoyaal meel ku yaalaan waaye. Tartiibtaada technicalkaaga soo dhammayso, usoo laabo business planka. Sidan hore u sheegnayba, dhalinyarta ila joogta qeybta Discordka aan ku wada ballanay, videon ayagaa u sameeyey, ayagaan ugu talagalay, ayagaan ballanqaad u sameeyey. Callkii u dambeeyey waxaan ugu ku ballanay in haddii technicalka dhamaatay business planka videoyaal ugu soo sameyn doono. Marka Kanna waxaa waaye videogii ugu horreeyay business plan aan ka samayn doono. Business planka waxaa waaye afar qodob uu ka kooban yahay. Afartiis qodob, laba qodob aan qaadan doonaa. Next video laba qodob kale aan qaadan doonaa. Afartaasaa ugu muhiimsan. Inta kale waxaa waaye la talin iyo waxyaabo yaryar oo markaas mindsetka oo la halmaala waayo. Marka maanta waxaan qaadan doonaa laba qodob oo ah risk management and trading plan. Sida trading plan oo u samaysan lahayd iyo risk managementga aad samaysan lahayd maanta maalintaada iyo usbuucaagaba. Trading planka aad kasoo shaqo gali lahayd usbuucaaga iyo maalintaada intaba ayaan rabnaa inaan ka sheekeysano. Marka soo dhawaada. Videogan wuxuu noqon doonaa video wax badan kaa bedeli doona noloshaada haddii aad si fiican u daawatid, si fiican u dhuuxdid oo buug iyo qalin usoo qaadatid. Haddii intii kale aad hore usoo martay videosheena, aad hore usoo daawatay, waad ogtahay, waana la haystaa oo waa waxyaabaha aynu ka sheekeynayna waa fahamsan tahay. Sidoo kale haddiiba Discordkeenana aad ku jirtid all the way, wax walbo anagu aan ka balanay iyo wax walbo aan meeshaas aan ka sheegnay, everything waad ogtahay. Haddii aad gadaal naga soo gaartay oo aad ka mid tahay dhalinyarada hadda YouTube-ka nala daawaad kaliya, Discordkana soo biiri kartaa. Isniin walba waxaan soo galnaa live call aan ku sharaxayno directional biaska iyo qodobo kale oo markaas aan aragno inay ardayda ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale waxaan ka hadalnaa usbuucyada lasoo dhaafay inaan backtesting iskula sameyno traderskaas iyo qaabka looga faa'iideystay iyo why adiga uga faa'iideysan weysay inaad isweydiisid. Second, haddii aadan ka mid ahayn marka ardaydaas Discordkaas joogta, Discordkeena imow, ka faa'iideyso wixii faa'iide ah meeshaas yaala. Yacni qof wax ku weydiinaysa ma lahan, qof lacag ku weydiinaysa ma lahan, qof wax yacni kaa qaadanaysa ma lahan. Keliya cilmigan sometimes kuwa private iska jiri karo oo linkigooda keliya Discordka laga heli karo, videoyaal ah, si aad kuwaas uga faa'iidaysatid. Marka kasoo bir Discordkeena, YouTube-keenana kusoo dhawow. Marka YouTube-kan waxaan u sameeyay inaan cilmi iyo aqoon kusoo gudbiyo wixii ku saabsan financial marketkan, ha ahaato forex, ha ahaato qodobyada looga baahan yahay forex in lagu shaqaysto, personal developmentga looga baahan yahay forex, qofka inuu mindsetkiisa dhiso. Waxyaabahaas dhan waxaan rabaa inaan kusoo gudbino insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda marka sidaan ku ballanayba tartiib tartiib ku soconaa, technicalkii aan ku soconaa, business plankii aan gelaynaa, trading mindsetkii aan geli doonaa, horaan usii soconaa personal developmentgeena, financial literacy iyo cryptocurrency qaabka loo maalgashto oo looga sameeyo miningka iyo maalgashiga. Markii laga soo tago cryptocurrency inaad coin gadatid, waxaa jiro waxa la yiraahdo mining oo ah inaad cryptocurrency aad maalgashi ku samaysatid oo aad maalgashiga ka baxsan kan Bitcoin la gadanayo oo lacagtaada walletka aad gelinaysa ka baxsan mid kale. Marka taasna waa isla gaari doonaa insha Allah intaasba hadduu Ilaahay cimrigeena noo gaarsiiyo. Marka maanta kusoo dhawaada casharkeena. Kaas waa taas, waa hordhac iyo faahfaahin ku saabsan guud ahaan waxyaabaha anaga aan ka sameynayno YouTube-ka iyo Discordka iyo nolosheena iyo wax walba oo ku saabsan. Marka haddana waxaan sii geli doonaa labada qodob ee aan rabno inaan qaadano. Labada qodob aan rabno inaan qaadano waxaa waaye risk management iyo trading plan. Labadaas qodob ayaan qaadan doonaa maanta. Nextna waxaan qaadan doonaa laba qodob oo hartay ama laba cashar. Marka maadaama waxaan iska kookooban yihiin, video practicalna aanan lahayn, ayaga sharaxaad guud ay yihiin, waa isku soo daray. Maantana afar muuqaal noqon karaan, laakiin laba muuqaal aan soo koobay: trading planka, risk managementiga. Trading planka gadaal aan u dhigan doonaa, risk managementiga ayaan hadda focus ka saari doonaa. Trading planka wuxuuna noqon doonaa mid kusoo gabagabaysan doona. Risk managementiga aan isla fahmi doonaa. Risk managementigana waxaan ka hadli doonaa laba risk management oo ah shirkadaha phase one iyo phase two inaan risk management ka hadlo iyo fundedka. Realka kuma jiro, realka gadaal ayaan kaga soo samayn doonaa, laakiin sad waxaan samayn doonaa challenge account risk management. Challenge account risk, challenge account halkaas nooga ekay, iyo funded account ama master account. Qofka fundedka wata siduu ula dhiilgalaya suuqan. Funded account ama master account, whatever aad ugu yeertidba.
Marka risk management la joogo, risk managementiga aan rabo inaan ka hadlo maanta waxaa waaye challenge accountska. Yani shirkadda wadata 5K, 10K, 25K, 50K, whatever you have aad haysatid, how yani challenge accountkaas risk managementga aad ugu baahan tahay waa maxay? Haddii funded aan ahayna, qaabkeen ugu trade garayaa suuqan? Yacni waa isku risk management ma ahan, way kala duwan yihiin. Kan waxaa shirkadda kuu samaysay goal walba oo aad maraysid iyo waxyaabo walba oo aad sameynaysid, laakiin kan funded waaye, hortaa furan waaye. Adiga waxaa laga rabaa inaad goalskaaga wax walba inaad samaysatid. Marka aan u imaano risk managementiga oo challenge-ga aan ku bilowno, next fundedka ku xijin doonaa, trading planka markaas u gudbi doonaa insha Allah. Marka challenge account waxaa loo kala qaybiyaa phase one iyo phase two. Labadaba isku si ayaan ugu trade gareyn doonaa. Maxaa la dhahay, phase one iyo phase two labadaba yacni isku si ayaan uga trade gareyn doonaa, yacni risk managementiga isku si ayaan u isticmaali doonaa, maadaama ay isku mid yihiin oo wax sidaas aanan ku kala duwnayn. Ma fahamteen? Marka waxaad u baahan tahay si labadan phase ay uga gudubtid ilaa shan trade. Marka si aad ugu gudubtid labadan phase, waxaad u baahan tahay shan trade. Yani shan trade ka badan way kula gaari kartaa, laakiin celceliska ahaan yani waxaa u baahan tahay yani five trades wins inaad heshid. Five trades only, keliya intaasaa u baahan tahay. How marka shan trade sideen phase one iyo phase two ugu baasiyaa? Waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano. Marka horta akoonkaaga mar walba uu joogo break even ama minus uu ku jiro, waxaad risk gareyn doontaa 2 percentage. Akoonkaaga waxaan ku yiri mar walbo uu ku jiro break even uu joogo ama yacni uu riski minus uu ku jiro, riskiga aad qaadanayso waxaa waaye 2 percentage. Mar walba oo akoonkaaga oo jooga break even ama negative uu ku jiro, waxaad isticmaali doontaa 2 percentage. So war cad soo maaha? War cad soo ma aha? Yacni waxaan ku yidhi qodobka koowaad, keliya waxaad isticmaali doontaa waxaad yacni qaadan doontaa five trades ayaad u baahan tahay si aad phase one iyo phase two aad ugu gudubtid. Mar walba oo akoonkaaga uu joogo break even ama negative uu ku jiro, waxaad isticmaali doontaa 2 percentage. Yacni akoonkan mar first markaad soo gashay oo akoonka shirkadda aad qaadatay, break even uu jooga, yacni minus kuma jiro, plus kuma jiro, break even uu joogo, soo ma? Markaas 2 percentage ayaa isticmaali doontaa. First trade marka waxaad ku risk gareyn doontaa 2 percentage. First trade 2 percentage risk. Marka first trade 2% markaa risk ku risk gareysid, laba mid un waaye: win buu noqon doonaa ama loss ayuu noqon doonaa. Marka markii uu win noqdo maxaan sameeyaa? Markii uu loss noqdona maxaan sameeyaa? Haddii uu win noqdo, next trade, trade-ka xiga waxaad risk gareyn doontaa 3 percentage. Why saasaan u leeyahay? Waxaa waaye waxaad u baahan tahay Si aad horta akoonkaas u gudbisid five trades. Five trade u baahan tahay, soo maa? Five trade u baahan tahay. Tradeska waa taqaanaa, sida soo daawatay, eebelaa soo daawatay, momentumka, everything waa soo daawatay. Tradeska aad suuqan ka qaadan kartid all the way waad ogtahay, soo ma? Kadib mar walba oo akoonkaagu uu joogo break even ama uu negative uu ku jiro, waxaad isticmaali doontaa 2 percentage. 2% ayaa ku risk gareyn doontaa, ileen break even iyo minus markii ay joogtid. Ileen tusaale ahaan Funded Pips haddii kasoo qaadno, 10 percentage oo maximum drawdown waaye. Maximum drawdown 2% aan u qaybino waxay noqonaysaa five waaye. Five trades akoonkaas waa inaan ku guban karaa. Five trades waa inuu akoonkaas ka guban karaa. Haddii five trades aad qaadatay akoonkaas gubi kartid, dee waxbarashaad u baahan tahay, soomaa? Inaad cilmigii soo adkaysid oo aad solid iska soo dhigtid. Yacni qofka haddii laba trade, ileen maalintii hal trade aad qaadanaysaa, five trading days haddiiba aad khasaari kartay ama khasaartay, waxaad u baahan tahay cilmigaaga inaad soo dhistid oo wax badanaa kaa maqan. Marka waxaan rabnaa, maadaama 10 percentage FTMO ama Funded Pips, whatever aad ugu yeertidba shirkadda isticmaalaysid, 10 percentage maximum drawdown waayo. Haddii loo qaybiyo two waxay noqonaysaa five, soo maa? Five trades aa rabnaa inaa akoonkan ku gubto. Marka aan five trades aan qaadno, ilaa markaas aqoonteena na gaarsiisay meeshaas inaan gaarno. Five trades inaan isla gaarno aqoonteena na gaarsiisay. Waay haddii aqoonteena ay ficnaan lahayd ama aqoonteena aqoon oo fadhisa ay ahaan lahayd, five trades inaan qaadno oo SL naga aadaan ma dhici karaynin oo ma dhici lahayn, ma sooma? Marka waa isla fahnay, taas waa taas. Marka waxaan tradekii koowaad waan qaatay, waana win gareeyey oo waxaan ku risk gareeyey 2 percentage. 2% haystaa. Mar walbo akoonkaaga plus one uu noqdo, two hataa iska dhaaf, oo plus one uu ku jiro, three yaa risk gareyn doontaa. Mar walbo akoonkaaga negative-ka iyo break even markii laga soo tago, marba hadduu yahay plus one percentage, 1% hadduu kugu darsan yahay ama aad ka wadatid, three yaa isticmaali doontaa. Wax walbo tradeska xiga, trades oo kuwa kale gadaal qaadan doontid, 2% aa soo qaadatay, 2% waa win garaysay. Tradeska aad gadaal ka qaadan doontid dhammaantooda waxaad ku risk garayn doontaa 3% kulli. Marka waxay noqonaysaa trade koowaad 2% haduu noqdo, plus two aa haysataa. Next trade 3% aa risk garaysay, 3 percentage-kii waa win garaysay, plus waxay ku noqonaysaa three isku dar five waaye. 5% aad haysataa. Waxaa kaa maqan 8% si aad u heshid 3% kaa xigto. Next trade waxaa risk garayn doontaa tan three kale, maadaama wixii ka dambeeyay two-gaas aad three risk garaynayso. Next trade waxaad heli doontaa 8% oo saddex trade ayaad kaga soo gudbinaysaa. Trade koowaad, haddii aan si fiican ku fahamsiiyo, mathalan kasoo qaad trade koowaad 2% ayaad ka haysataa, ka wadataa, plus waaye. Next trade waxaan ku yiri 3% ay risk garayn doontaa. 3% haddii ay risk garaysid, next trade isla haddana waxaad haysataa 5% plus aad haysataa. Waxaan ku yiri ilaa haddiiba aad plus aa ka wadatid, three aad isticmaali doontaa. Next trade three aad isticmaashay, waxay ku noqonaysaa 8 percentage. Marka akoonkaas sidaas ayuu ku baasay oo waan soo gudbinay. Maxaa noo soo horay marka inaan five akoon aan ku baasino? Two trades ayaa noo soo hortay, soo maa? Two trades ayaa noo soo hortay. Kan 80 ayaa nagala rabay. Next waxaa nagala rabaa five, soo maa? Five maadaama nagala rabo, waxaan u baahanahay laba trade, soo maa? Kan koowaad waxaan qaadan doonaa isla asigana 2% maadaama break even uu joogo. Hore waxaan kugu yidhi mar walba break even ama minus ay joogtid, ay ku jirtid, waxaad samaynaysaa 2 percentage. 2% isticmaashay, plus uu ku yahay five. Meeqaa kaaga dhiman? Saddex. Next trade wuxuu noqon doonaa saddex trade ee 3% aan ku risk gareeyo si aan 5% aan u helo. Marka taas waxaa waaye, xitaa waxaad samayn kartaa one to one. Xitaa haddii aad ugu baxday tradekaaga all the way, five trades way kugu filan tahay sadabee plus ah. Marka tradekaaga koowaad keliya waxa uu noqon doonaa 2 percentage. Next trades waxay noqon doonaan 3 percentage, 3 percentage.
Marka all the way five five waa kasoo gudbin kartaa. Marka akoonkaas five trades haddii yacni SL kaaga dhacana de, markaas inta percentage aad markaas pluska aad ka wadata fiirinaysaa mar walba. Haddii tusaale ahaan kii koowaad TP uu aaday, kii labaad minus uu noqday, 3% ayaa lagala baxay, adaa minus one ah, soo maa? Two waa ku wadaysaa, two waa ku waday, two waa isticmaashay, plus uu noqday, plus one aa tahay, one, soo ma ahaa? Markaas waxaa samaynaysaa haddana three isticmaalaysaa. Next adi mar walbo plus one aad noqotid, waxaad isticmaali doontaa 3%. Mar walbo minus uu kugu jiro, minus uu ku jiro ama break even uu joogana, two ayaad isticmaali doontaa. Intaas waa isla fahni, soo maaha? Marka haddii aan ku celiyo, five trades ayaad u baahan tahay. Sharaxaadan yarta aad si fiican u dhegeyso. Five trades ayaa u baahan tahay si aad akoonkaaga u gudbisid. Waxaan ku yidhi mar walbo akoonkaaga break even uu joogo ama negative uu ku jiro, waxaad isticmaali doontaa 2%. Mar walbo tradekaaga ee akoonkaaga plus one uu wax ka badan ama plus one wixii ka koreeyay uu ku jirana, waxaad isticmaali doontaa 3%. Phase one-kaaga waxaa uu soo gudbi doontaa saddex trade oo noqonaya kan koowaad 2%, kan kale 3%, kan kale 3%. Haddii saddex saddex la isku daro lix waaye, labo ka dar sideed. Sidaas ayaad kasoo gudbisay akoonkaaga phasekaaga koowaad. Next phase two, soo maa? Phase two wuxuu ku bilaabanaya break even, soo maha? Asigana maadaama break even uu ku bilaabanayo, laba trade ayaa u baahan tahay. Kan koowaad wuxuu ku noqon doonaa 2%, next trade wuxuu noqon doonaa 3%. Asigana waxaad sidaas ku haystaa 5%. Three two haddii la isku daro, five trades ayaa sidaas ku haysataa. Marka intaas tradeska aad qaadanaysay iyo riskiga sida looga risk gareey waaye. Intaana profitka hadhow kuu soo bixi doon waaye. Intaana inta trade aad qaadan kartid waaye. Dhammaan tradeska laga rabaan waa intaas. Waxaana ku baran doontaa trading planka marka maalmaha aad qaadan kartid, usbuuca iyo bil iyo wax walba waxay kula gaartaba. Marka intaan waxaa waaye risk managementiga qaabka aad u isticmaalaysid waaye. Trading planka haddii aad ku darsatid, marka waxaad ogaanaysaa risk managementgan sida u isticmaali lahayd. Tusaale ahaan, usbuucan meeqa trade u baahanahay, maalintii meeqa trade u baahanahay, everything waxaa ka ogaan doontaa ii sheegay trading planka. Marka nala joog si aad u fahamtid risk managementiga. Maadaama aad fahamtay risk managementiga qaabka loo isticmaalo, sida loo isticmaalo, dhammaan waxyaabahaas waxaad fahmi doontaa trading plankaaga. Lamidoo fundedkana sidoo kale, markii risk management aan sheegno, risk managementigiisa markaan isla fahanno, waxaan ogaan doonaa asigana tradeska aan qaadanayno, maalmaha aan qaadanayno, wax walba waxaa ka ogaan doontaa trading planka. Trading planka iyo risk managementiga kalama haraan, way isla socdaan mar walba. Marka taas intaas waa isla fahanay, soo ma? Kaas wuxuu ahaa risk management challengeska. Next waxaan u gudbi doonaa risk management fundedka. Risk management fundedka ayaan u gudbi doonaa. Marka fundedka halkan isoo dhiga asigana si aan iskula fahanno. Risk management kan oo trading planka ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa challenge-ga. Marka waa isla fahnay qodobadiisa ee risk management qaabka u isticmaalayno. Next waxaan geli doonaa fundedka. Fundedka horta goals kuma degsana, goals wax ku yaala ma lahan. Kaas wuxuu ahaa in 8% iyo lagaa rabay iyo 5%. Kan waxaa waaye inta lacag ee markaas adiga aad payout aad ugu baahan tahay. Intaas waaye. Marka taas waxaan ku baran doonaa trading goalska markaan ka sheekeynayno, waayo sababtoo ah business plankan dhan waa isku xiran yahay. Hadda trading risk management markaan ka hadalnay, trading plan uu u baahan yahay. Trading plankaas wuxuu sii gudbayaa trading goals inaad leedahay. Marka waa isku xiran yihiin labadan qodob. Markaan ka hadalno trading planka iyo trading risk managementga, next trading goalska ayaan kaga fahmi doonaa dhammaan waxyaabaha qofku u baahan yahay. Laakiinse maanta waxaan kaga hadli doonaa trading planka aad u baahan tahay iyo risk managementga aad u baahan tahay. Marka horta first goal waa inaad leedahay. Goal haddii aadan lahayn, waa ku dhex wareereysaa. Marka taasna waxaan samayn doonaa markaan goal trading goalska aan kaga hadlayno. Marka asiga horta si wax loo baasiyo kuma xirna asiga trade in yacni five trades iyo waxaas kuma xirna, hortaa furan waayo kow. Laakiinse waxaan u baahan nahay si aan trade payout koowaad aan ugu sameyno.
Asiga waxaad u baahan tahay inaad payout samaysid 3%, 1% waa kala soo bixi kartaa. Shirkadaha inta badan 1% haddii aad ku darto waa kala soo bixi kartaa, laakiinse waxaan samaysan doonaa tusaale kasoo qaad, bi weekly 2% baan iska dhahno si aan akoonkeena aan ugula soo baxno. Maadaama aad tahay first payout, weligaaga payout suuqan aaga soo saarin, ha isku badinin. Xitaa $50 Allah ka dhigo, $100 Allah ka dhiga, ee kala soo bax. Waxaad marka waxaan u baahannahay, waxaad u baahannahay inaan waxaan u baahan u baahannahay waxaan u baahannahay marka asiga si aan payout u sameyno asigana 2% ama two trades aan dhahno. Two trades ayaan u baahannahay asigana. Kaas wuxuu ahaa five trades sooma, two trades, two trades ayaan u baahannahay si aan asigana payout ugu sameyno. Kaas si aan u baasin ayuu ahaa, maadaama baasiska waa inaad horta goalskaaga iyo baahidaada sheegtaa. Marka waxaa samaysanaysaa usbuuc walba iyo sida aad markaas wax ugu risk gareyn lahayd. Waxaa ku ogaan doontaa marka trading plankaaga iyo risk gareyntooda. Bi-weekly loola baxaa soomaa lacagta, labadii weekba waa lagala baxaa, yani 14 maalmood aan ka wadaa bi-weeklyga. Haddii aadan fahamsanin, bi-weekly waxaa laga wadaa 14 maalmood waa la bixi kartaa. Kow, marka ayada warkeeda waa kooban yahay oo ah only waxaad risk gareynaysaa 1% every trade, minus ku jir, plus ku jir, every trade 1% ayaad risk gareynaysaa. Minus ilaan lacagtan oo naga baxayso lacag anaga naga go-an waaye, soo ma? Aan ku fahamsiiyo marka. Shirkaddan markay ku siinaysay akoonkan 10% maximum drawdown waaye. Akoonkan haddii 10%, 1% haddii aan ku qaadanayno trade walba, inaan 10 trades aan gubno waaye ama isla nagaga dhacdo, markaasaa akoonkaas naga gubin karaa. Akoon funded ah inuu kaa gubto waa habeenkii wuxuu xalay uu tagay, haddii waxyaabo kale oo qalad kale aadan sameynin. Trades inuu kaaga gubto lagama yaabo. Marka waa laga yaabaa in minus badan aad gasho, minus aad 3 bil, 2 bil, hal bil minus iska dhex jirto, laakiin inuu kaa gubto ma laga yaabo. Waa 10 trades. War sanadkii aa laga yaabo 10 trades inaan isla qaadan. Anagaaba halkii sana waxaa laga yaabaa five ilaa four in la qaataa laga yaabo, maadaama anaga hadda wixii markaas aan ku cusubnahay oo tradeskii wixii dhan aan dhisayno. Waxaa badan marka tradeska aan la duufayno, waxaa badan tradeska aan ku degdegayno, waxaa badan. Marka sidaas oo ay tahay, 10 trades marka in yacni akoonkaas uu ku baxo hadduu baxaayo. Sanadkii haddaa rabtid qaado 20 SL, markii la isku dardaro all the way la isku geeyo 10 qaado, laakiinse ii sheege waxaad u baahan tahay inaad ruleska raacdid. Marka waxaad u baahan tahay two trades si aad payout u samaysid. Labo waxaad risk garayn doontaa one. Marka kaas wuxuu ahaa akoonkaaga break even wax walba markaas inaad two iyo three aa u kala qaybino, sharaxaada sidaas ugu badnay, laakiin kan wixiis waa kooban yahay, 1% ayaa ku risk garayn doontaa. Marka plus laba trade haddii aad qaadatid, trade koowaad haddii aad guuleysid 1% waaye, kan kale one waa two, soo maaha? Two-gaas haddii 5K aad wadatid, waxay kuu noqonayaa $100. Boqolkaaga dollar kala soo bax. Akoonka $35 ku gaday ama 36, soddon iyo whatever uu ahaadaba, $33 whatever uu ahaadaba, 5K ku gaday, $100 kala soo baxday wiiga koowaad, enough waaye. Wiiga labaad $100 kale kala soo bixi doontaa, bishii $200 adoo wax yacni 35 ama $33 wax kugu fadhiyey. Haddii bishii aad kala soo baxdid $200, enough waaye. Maxaa samaynaysaa? $150 waxaa samayn doontaa 25 aa gudan doontaa. $150 oo lacagtan ka mid ah waxaa ku gadan doontaa 25 account ayaa ku gadan doontaa. Tabtaan ayaad mari doontaa.
Hadhow tole 25ka boqol halkii sii percent meeqa waaye? $250 waaye. $250, $250 wiigii waxaa lasoo bixi doontaa $500. Bishii $1,000 waaye. Marka oo account 25 adoo wadata, waa biilkaaga, guriga, wax walba, everything way ku kaafin kartaa. Marka waa fahanteen soo maa? Waa isla fahanay taas. Yacni kuma xirna lacagta, ha fiirin percentage markii lagu yirahdo, akoonkaaga intuu yahay ay ku xiran tahay. Haddii akoon aad haysatid 50K, 50,000 aad haysatid, waxa waaye halkii percentage $500 waaye. Bi weekly waxaa lasoo bixi doontaa $1,000, bishii waxaa lasoo bixi doontaa $2,000. Marka waxaan waa step by step, waad gaari doontaa. Haddii aadan maanta joogin, waxaad samaynaysaa dulqaad iyo patient iyo wax walba oo markaas adiga lagaga baahnaa inaad samaysid. Mathalan ba hadda one lacagta waa way iskorisaa suuqan. Waxaa la rabaa akoonka 5K ga ah inuu 25K kuu gado, 25K ga inuu 50 kuu gado, 50 ga inuu 100 kuu gado la rabaa. Step by step waaye. Marka adoo 5K wata inaad hansar hansar waa loo baahan yahay, laakiinse wax markaas 5K ga aanan ka suurtagalka ahayn inaad 5K ga aad ka sugtid. 5K waxaa ka suurtagal ah bishii $200 ilaa $300 waa ka suurtagal qofkii discipline leh. Marka asiga ma lagu shaqaysanaya? No, lama rabo inuu laga shaqaysto. Asi waxaa la rabaa inuu kuu sameeyo investment oo ah akoon waaweyn inuu kuu gado, oo ah $300 haddii aad kala soo baxday, $150 waxaa ku gadan kartaa, ii sheegay, kan kale 25K ku gadan kartaa, 150-na backup baa u dhigi kartaa. Kanna funded uu ku yahay, waa soo shaqaysanaysaa. Kan markuu kuu baaso, hadhow toole bi weekly waxaa lasoo bixi doontaa $1,000. Bi weekly $1,000 aa lasoo baxday, halkii week $1,000 aa kala soo baxday ayaa 100,000 ku gadan kartaa akoona. Waa $1,000 waaye asigana akoonka. Bi weekly $500 waaye, bishii $1,000 waaye 25K ga, sorry. Bi weekly $500 buu noqonayaa, bishiina $1,000 buu noqonayaa. Marka maxaa samaynaysaa? Shantaas boqol oo dollar akoon 50K aa ku gadanaysaa. 50K ga markii aad ku gadatid, bi weekly asaa wuxuu kuusin doonaa $1,000. Markaas waxaa gadan doontaa akoon, ii sheegay, $100,000 akoona ayaad ku gadanaysaa. Kana akoonkaas bi weeklygiisa wuxuu noqon doonaa two, maadaama 1% uu kun uu yahay. Bishi usbuuc walba waxaa kala soo bixi doontaa $1,000, bishiina waxaa kala soo bixi doontaa $4,000. Marka waxaa la gaari wax, yacni ma ahan maanta iyo beri aad samaynayso, laga yaabo sanado inay kugu qaadato nidaamkan haddii aad maraysid. Yacni dadaal badan iyo juhdi iyo aqoon uu u baahan yahay, soo maaha? Laakiin risk management markii laga hadlayo, waddada inay kuu caddahay aad maraysid, waddada inay kuu caddayaa la rabaa, waddada aad ku socotid. Mathalanba 5K aan haystaa, ilaa intay ugu socdaa? First payout haddii aan sameeyo $200, akoon waxaan ka rabaa 25K ah, asigana waa ku trade gareyn doonaa. 200 kale haddii aan kasoo saaro, akoonkaas backupkiisu ii yahay. Haddii kaas ii baasay oo markaas yani funded uu ii noqdayna, 25K gana, 5K gana waxaan sameyn doonaa labada boqol aan kasoo sameeyey, noloshayda kale ku dhisi doonaa, koorsooyinka inaan ku qaato, setupkayga inaan ku kordhiyo oo laptopka iska bedelo, miiska aan iska bedelo oo isqurxiyo, iska dhigo qof trader ah, nolosheeda aan hagaajiyo, waxyaabo badan aan sameeyo, buugaag aan kasoo gato. Marka anigaa isku kobcin doono. Next, marka lacagtaada marna waxaa waaye as financial ahaan u gelin doontaa suuqa, marna personalkaaga geli doontaa. Cuntadaada ku bedel, haddii guriga aad kiri ugu jirtay, guri ka fiican oo ka buuq yar oo ka fiican raadso, deg, cuntadaada sii bedel, maadaama aad the more aad shakhsiyadaada aad bedeshid, the more income-ka uu bato. Yacni income-kaas aad soo galay, $200 kusoo gashay, marxaladaas uu kugu soo galay. 500 si ay kuu soo gashana, marxaladaas marxalad ka duwan tag oo ah midii 5 $500 kugu soo gali lahayd. Marka sidaas sameey. Marka halkaasaan ugu bixi doonaa risk managementiga accountka challenge-yada ah iyo accountka fundedka ah. Haddii account challenge haystid, warkiisu waa cad yahay. Break even iyo negative hadduu ku jiro, waxaa samayn doontaa 2% ayaa ku risk gareyn doontaa. Marba haddii plus uu ku yahay, one plus one wixii ka sareeyo uu ku yahayna, 3% ayaa isticmaali doontaa. Markaas si aad u gudbisidna waxaad u baahan tahay five trades ayaad u baahan tahay. Halkaas waxaa waaye challenge-yada waaye. Next waxa waaye funded account ama master account. Waxa waaye waxaad u baahan tahay two trades si fast payout aad u samaysid, ilaan qofkan weligiisa payout lama soo bixin, weligiis payout ma arkin, wax ma arkin. Marka inuu degdego oo isboobsiyo, lacag uu money oriented uu noqdo lama rabo.
Marka two trades u baahan tahay, labada trade haddii aad qaadatid, xitaa ka istaag haddii oo suuqa uu trade ku siina. Xitaa labadaas trade payoutkaas koowaad markii aad aragtid inaad next aad gudubtid la rabaa, ileen inaad ku xakameeya rabaa, naftaada inaad xakameysa la rabaa. Suuqan oo trade ka baxayo oo ka socdo inaad ka joogsan kartid. Why? Goalskaygaan gaaray, wixii aan u baahnaa waan gaaray, oo ah two trades aan rabaa inaan gaaro. Usbuuciiba hal trade ay igu filan inaan raadiyo bi weeklyga. Laba usbuuc soo maha, usbuucan waan soo fadhiisana, hal trade aan raadinaya oo big main ah. Main tradekayga haddii aan qaato, next waxaan u gudbi doonaa wiiga u gudbi doonaa mainkaygaan raadsan doonaa. Waa bis waxaan samayn doonaa maalinta 14aad waxaan dalban doonaa payoutkayga si la iigu soo diro. Haddii payout aan dalbadana, ii sheegay $100kayga haddii la ii soo diro, meel aan dhigan doonaa. Next $100, $200 waaye. Markaas waxaan ku gadan doonaa akoonkayga 25 kayga ah. Waa sidaas ayaan ku socon doonaa anigoon bilaa welwel ah, lacagna ceersanaynin. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxaan u gudbi doonaa next, trading planka. Trading planka xoogaa waa ka yara duwan yahay risk management hadda aan ka hadlaynay. Risk management wuxuu ahaa lacagta iyo xisaabinteeda, laakiin trading planka waxaa waaye waxyaabaha markaas adiga ku ilaalinayo. Trading planka waxyaabaha adiga ku ilaalinayo waaye. Tusaale ahaan, suuqaaga waa soo fariistay, maxaa sameynaysaa? Kuu qorshe ah waa gaari doonaa trading goalska, ayadana si fiican ugu fahmi doonaa. Balse trading planka asigana muxuu yahay? Kow, trading planka qodobkiisa koowaad waxaa waaye pairska. Pairs noocay ku trade gareynaysaa inaad qoratid. Pairska, pairs noocay ku trade gareynaysaa. Pairska noocay ku trade gareynaysaa. Kow, tusaale waxaa ku trade gareeyaa aniga euro USD slash GBP USD slash USD CHF slash USD CAD sometimes. Kow, waxaan ogahay pairskayga aan ku trade gareeyo. Intaasaan trade qaataa. Kow, plankaygaan rabaa inaan sameysto, soo maha? Intaasaan rabaa inaan qaato. Labo, setupiska aan suuqa aan ka qaato. Marka waa maalin walba waa la qoraa, ma ahan wax yacni hal maalin intii la qoro la isaga tagayo ma ahan. Maalin walba soo fadhiisanaysaa, waxaa sameynaysaa setupka suuqa qaadanaysa, waxa dhan aad qoraysaa. A plus suuqa waan ka qaadanayaa iyo A, labadaas trade aan soo qaadanaya. Sometimes oo ah momentum trade. Momentum trade, laakiinse haddii hal akoon wadatid kulama taliyeen. Akoonkaaga labadaas trade aa kugu filan. Haddii hal akoon main account wadatid, momentum trade-kaas isaga dhaaf oo labadaas trade ha kugu filnaadaan. Labo, maalintii meeqa trade frequency-gaaga meeqa waaye? Trade frequency maalintii trade frequency waxaa waaye hal trade inaan qaato, one trade maalintii inaan hal trade qaato. Ileen waxaa la rabaa waxaaga inaa xadidnaadaan waqtiga aad suuqan aad ku trade gareynayso. Sessions soo maa, sessionska aan ku trade gareynayo, London session and NY session oo New York session lagu soo gaabiyey, ama aan idin qoro London session. Sidoo kale New York session, NY soo gaabi. Intaasaa ku trade gareeya sessionkaygana kaas waaye, soo maha? Kadib setupka waan kasoo hadalnay, A iyo plus waaye. Marka akoonka maalintaas aa wadatid risk management loo ogolyahay. Marka Risk management akoonka tusaalahan minus uu ku jira 2% soo maa, ama plus waaye, 3% waaye. Risk managementga inaad qoratid waaye. Marka risk managementkaaga ma two ba mise three waaye? Two ama 3% ama one, whatever uu yahay markaas adiga. Oo funded miyaa tahay, one miya, two miya, minus miyaa ku jirtaa, ama three waaye oo plus ay ku jirtaa. Intaas risk management ayaad isticmaali doontaa. Marka ani saddexda waa hadda tusaale ahaan u qoray, laakiin maalinta markay soo fadhiisatid saddexdaa ma qorayso adig. Akoonkaaga markaas haddii funded uu yahay, waxaa leedahay ani risk managementka maanta 1% waaye bisaa qoraysaa. Haddii aad minus ku jirtidna, waxaa leedahay 1%, 2% ayaan risk gareyn doonaa maanta oo hal trade ayaan qaadan doonaa. Haddii plus uu ku yahay oo one plus one ka koreeyo ama hal iyo wixii ka koreeyo uu plus uu ku yahayna, 3% kusoo gali doontaa. Sidaasaa u dhaqmi. Micnaheeda ma ahan maanta one waa risk gareynaa, two waa risk gareynaa, three waa risk gareynaa, ma ahan. Waa isla fanin soo maa? Risk rewardka yani suuqa kuu sheegi doona. Anaga risk reward ma lihin soo maa? Risk reward 1 to 1 aa ugu dhamaan kartaa mostly, laakiinse wixii markaas adiga suuqa uu ku siiyo markaas, haddii suuqa uu dhaqaaqayona adina aad fadhisid, waxaa la rabaa inaad all the way 1/2 waa ugu dhamaan kartaa mostly. One yani tan koowaad waa two hadduu kula gaaro oo yani tradekaas uu ilaa two gaari karo, waa ugu dhamaan kartaa. Marka ma tahay qof newska ku trade gareeya? Haddii news ku trade gareynayso, waxaad leedahay maanta newska waa ku trade gareeya, haa. Haddii newska aan ku trade gareynana, may. News haa ama maya. News kuma trade gareeyay, ilan plankii aa qoraysaa, trading planka. Sidoo kale marka trading planka qodobadan intaa noogu qoran ayaa ugu muhiimsan inaad sii og tahay ayaa la rabaa waxyaabaha aad maalintaas sameynayso, si aad screenshot ugu qaadataan oo aad meel u dhigataan. One, two, three, four, five, six, seven, seven steps waaye. Subaxdii markii aad soo kacdid, waxaa leedahay buyers, waxaan trade gareyn doonaa maanta, aan ku trade gareyn doonaa Euro USD, GBP USD, USD CHF, USD CAD. Maanta keliya waxaan qaadan doonaa A plus setup iyo A setup oon hore ugu soo sheekeynay, scenario two iyo scenario three aan ka keenay. Trade frequency-ga, tirada trade aan qaadan doono waxaa waaye one trade keliya ayaan qaadan doonaa. Only one trade ayaan qaadan doonaa maanta. Only one trade ayaan qaadan doonaa, suuqaan ka raadsan doonaa maanta soo ma? Sessionka haddii aad shaqeynayso London session, waxaa qortaa New York session ayaan soo fariisan doonaa. Haddii labadaba aad fadhiisidna, labada ayaa qoran doontaa. Yacni hadda tusaale ahaan aan u qoray, laakiinse qaabka aad ugu dhigan doontid ayaan sheegayaa. Waxaad samaysan doontaa haddii aad London soo fariisan karin, subaxdii aad shaqo aadayso, waxaad leedahay London session ayaan soo fariisan, New York session ayaan soo fariisan doonaa. Yacni waxaan lacagta caadiga xitaa kuma sameynaysa ee deemada markii la joogo xitaa waa sidaan u dhaqmaysaa. Ileen waxaa la rabaa markii yacni adi caadi u shaqaysanaysa inaad sidaan ku shaqaysatid. Risk management maanta isticmaal doona waxaa waaye, haddii akoonkay funded, mid akoon funded maanta aan ku shaqaysanayo, 1% keliya ayaan qoran doonaa. Waxaan leeyahay 1% ayaa iga go'da maanta. Haddii akoonkayga minus uu ku jiro aan watana oo challenge uu yahay, minus uu ku jirana, 2% ayaan risk gareyn doonaa. Haddii uu plus uu yahay, 3% ayaan risk gareyn doonaa. Sidaas ayaan ugu fikirayaa inaan risk management sidaas u ahaado. Risk rewardkaagana suuqa ayuu kuu go'aamin doonaa, laakiin first one kaas waa qasab. Yacni suuqa inta aad risk garaysay inaad ka heli kartid waa meel aadan ka helaynin. Haddii 1% aad risk garaysay, one aadan ka helaynin, yani tradekaas ha qaadan. Laakiin one ilaa to two waa u socon kartaa aakhirkii. Haddii newska aad trade garaynayso, newska waxaa leedahay waa trade gareeya, haa. Newska maalinta newska haddii aad ka baaqsan kartid, qofka baaqsanaya aad tahay, waxaa leedahay newska kuma trade gareeya, waa ka baaqsanaya maanta haddii uu news jiro oo sida CPI-ga, NFP-ga, wax whatever aad ugu yeertid. Marka intaas markii kasoo harto, maxaa sameynaysaa? Trading journal ayaa samaysan doonta. Trading journalka waa soo gabagabeyn doonaa qaabka loo sameeyo. Marka maalintaada markay dhamaato waaye kaas trading planka ku yaal maalin kaas waa qasab wax lagaa rabo waaye, kuwana qasab wax lagaa rabo waaye. Marka subaxdii waa soo fadhiisatay, waxaad samaysay saddex shay oo aad Aad ka mahad celisid caafimaadkaaga iyo inaad akoonkaas waxa saddex shay oo aad ka mahad celin kartid, gratitude la imaatay. Sidoo kale to do list waxaa sameynaysay maanta, waxaa samayn lahayd inaad soo qoratay, oo sidoo kale backtesting inaad samaynayso, inaad wax kale oo shaqo yar qabanayso. Kadib waxaa samaynaysaa trading plankaaga qoranaysa. Trading plankayga maanta waxaa waaye lacagtaas. Haddii laba lacag aad trade gareyso, laba lacag aad qoranaysaa. Haddii saddex trade gareyso, saddex aad qoranaysaa. Haddii hal lacag trade gareynayso, halkaas lacag aad qoranaysaa. Lama rabo lacagtan adoo maanta soo qortay inaa USD CHF oo kugu jirin maanta qoraalka inaad ku trade gareysid. Markaan kulahay trading plan waxaa waaye wixii aad qoratay inaadan khilaafin. Hadhowto waxaa la rabaa trading journalka markii lagu weydiiyo, trading plankaaga markii la fiiriyo trading journalka, haddii ciladi dhacdo, cilad hagee ka imaatay? Marka hadhowtoole ciladaan rabnaa trading journalkia maanta tradekia qaadatay loss uu noqday. Loss markii uu noqdo waxay noqonaysaa, ma lacagtii aan qornay, lacagihii aan qornay lacag ka baxsan maa trade gareynayn? May. Setupkii maa qaladnay? May. Trade laba trade maan qaadanay oo tradeska miyaan badanay? May. Sessionkii aan ugu talagalnay inaan soo fariisano session ka mid ah oo Asian session waan soo fariisanay? No. Risk management miyaa badinay ama risk managementgaa kordhinay ama hooseysinay? No. Ama risk rewardkiyaa saddex iyo wax ka badan ka dhignay? May. News aan maanta aanan trade garaynayn miyaa trade garaynay? Waxaasaa kuu soo bixi doona hadhowto wali. Haddii setupku uu yahay cilladda, kan tick uu kuusan yahay, kan tick uu kuusan yahay, kan tick uu yahay, kan keliya uu yahay, kanaa focus saari doontaa, sixi doontaa. Laakiinse haddii trading plan aadan lahayn, halkee wax ka saxaysaa? Wax aad saxaysa ma lahan. Markaas inaa wax saxdi way ku qald waa ku qalqalaysaa dee. Hal yacni halkee lagaaga jira? Risk management miyaa? Setupka miyaa? Inaad trade badan qaadatay miya? Overtrade miyaa samaysay? Lacagaha maanta euro USD aad trade garanaysay, mid baa wuxuu soo diray GBP CAD, yarkaas GBP CAD soo diray miyaa la trade garaysay? Yacni maxaa samaysay? Waxaad ogaanaysaa cilladda meeshay ka jirto. Hadhowtu waxaa leedahay cilladda waxay ahayd yarbaa waxa uu ii soo diray GBP USD aan arkay iyadoo fursad bixinayso, ayadaan ka qaatay. Marka waxaa leedahay beri qof walba wax soo diro aniga kuma trade gareyn doono, ilaa lacagahayga keliya ku trade gareyn doonaa. Waa si fahni soo maa? Lacagahayga keliya ayaa ku trade gareyn doonaa. Haddii setupka aad qaatay A iyo A plus ku ahaa, momentum trade aad qaatay, SL kaaga dhacay, waxaad taagan tahay A iyo A plus aan qortay, momentum aan qaatay maanta, sidaas ayaan u qaldoomay. Beri insha Allah ma ku laaban dooni, labadeeda setup ayaan raadsan doonaa suuqaaga. Bishan hadday ku siiyaan lix trade ama toddoba trade, waxay ku siiyaan ba ku siiyaan, intaasaan raadsan doonaa insha Allah. Inaad sidaas uga fikirtid. Haddii maanta aad hal trade aad qoratay, laba trade aad qaadatay oo SL ku siiyeenna, waa inaad ogaataa trade frequency-gayga meeqa iyo qornaa, hal iyo qornaa, laba. Marka qaladka meeshuu ka yimaaday ayaad ogaan doontaa hadhow toole. Qaladka meeshuu ka yimaaday ayaad ogaan doontaa. Marka sessionkana haddii aad London iyo kuwa kale aad trade garanayso, inaadan xilliyada kale Asian session iyo salaada subax iyo meelahaas inaadan ku mashquulin. Dad baa sometimes salaada subax Asian session u furan, ama dad baa London session u furan, yani waqti waa kala duwan yahay. Laakiinse waxaa la rabaa adiga sessionka xilliyada kuugu beegman yahay ee kuugu beegan yahay. Risk managementkaaga maalin walba inaad qortid la rabaa, ma ahan hal maalin. Maalin walba waxaan waa la qoraa, maalin walba buugaaga lagu qoraa. Ma ahan wax la qoraayo ii sheegay ee trading planka markiiba hal maalin la qoro ma ahan. Maalin walbaa qoraysaa, maalin walbaana samaynaysaa. Maanta maxaa kula gudboon? Maanta maxaa samaynaysaa? Sometimes news ma jiro maanta, waxaa leedahay no news, wax news ma jiro maanta, waa trade gareynaya, inta kale ii furan. Haye, one to one haddii trade ugu dhamaanayso, one to one kaa ugu dhamaanaysaa. Haddii one to two yahay oo kula dhaqaaqo oo yani waa la sii socotaa, tradekii ku furan waa la socotaa, markuu isoo kala wareejiya ka bixi rabtaa, soo maa? Yani adoonan ka bixin, haddii one to two kula gaaro, dee one to two gaaga u dhamaa ama one to three xitaa gaarsii, haddii oo aad sii fadhii kartid oo la sii socon kartid dhaqaaqaas socda, aday kuga xiran tahay. Laakiin one to one ka first initial waaye, kaas waa qasab inaad ku xiratid ama kala socotid. Second waxaa waaye option waaye, inaad ku darsan kartid keliya waaye. Qofka la socon karo suuqiisa, second uu ka darsan karo intaas. Marka risk managementiga iyo axwaashan inaad sidaas ula socotid. Marka qodobka trading planka kan waaye. Haddii aad sawir ka qaadanayso dhammaan, si aad sawir ugu qaadatid baa waxaan rabaa inaan isku keeno dhammaan si aad sawir ugu qaadatid, hadhow toole ay kugu noqoto wax yacni mar walba aad reference kuwa dib ugu laaban doontid. Marka waxaa la rabaa qof jaan go'an oo suuqan ka shaqaysanaya la rabaa inaad noqotid. Business plankan gacantaada gacanta ku dhig oo waxaa samaysaa maalin walba inaad ku dhaqantid isku day.
Maalin walba inaad ku dhaqantid isku day. Kan risk management inuu yahay, kana trading plankeena waaye, business plankeenana kan waa ciwaanka. Marka dulmar guud haddii aan ku sameeyo, waxaan ku yidhi trading planka waxaan u qeybiyey afar qeyb. Haddii yacni screenshot ka qaado, haddii aad screenshot qaadanayso intaanan sharaxaadda kale aanan gelin oo yani sharaxaad aanan saarin, waxaan calaamadan kaga qaad qaaday. Screenshot waa qaad, soo ma? Okay, video pause dheh, screenshot qaado, kadibna sidaas u keydso. Kow, waxaan ku yidhi business plan. Business plankaas wuxuu ka koobnaa afar qeyb. Laba qeybaa soo qaadanay oo ah risk management iyo trading plan, oo maalin walba la qoro, wax walba maalin walba la qoro. Kan marka inaad fahantid keliya u baahan tahay, yani maalin walba lama qoro, maadaama risk managementga halkan kuu soo gali doono. Risk management ciwaanka oo dhanba kuu soo gali doono, ileen sharaxaadan kusoo fahamtay maalinta waxaad adigu u baahan tahay. Ileen haddii maalintaadi 2% aad ku jirtid, halkanaa qoran doontaa. Haddii 3% aad ku jirtidna, halkanaa qoran doontaa. Haddii 1% aad ku jirtidna, halkaas ayaad qoran doontaa. Sooma waa ogtahay. Laakiin kan waxaa waaye sharaxaad guud inaad sii fahamtid oo si yacni maalintaada aadan ugu dawaqmin, aadan ugu wareerin. Marka risk management waa fahamteen. Haddii minus iyo break even aad ku jirtid, two ayaa risk gareyn doontaa. Haddii aad plus tahayna, three ayaa risk gareyn doontaa. Intaas waxaa waaye risk management challenge-ga. Waxaan u baahan tahay five trade si aad u baasisid. Waa fahanteen, soo maa? Trading goalska ayaan ku fahmi doonaa qaabka tradeskan maalintii maxaan, maadaama maalintii aan one trade qaadanayo, usbuucii meeqaa qaadan karaa, usbuucii meeqa trade ayaan ugu fadhiyaa. Trading goalska inaad khilaaftid lama rabo hadhow toole. Planku wuu hoos imaanaya, laakiin gooni u dhignay trading goalska iyo waxaa isku dari doonaa trading routine-ka, routinekaaga maalinlaha. Hadda usbuuca soo socda waxaan qaadan doonaa, next video wuxuu noo noqon doonaa trading routine iyo trading goalska ayaan kaga hadli doonaa. Kow, marka taas waa taas. Marka haddii 3 percentage uu yahay waxaa maalintii aad raadinayso, halkaasaa qoran doontaa, soomaa? Haddii waxaad u baahan tahay two trades aan ku dhahay, halkaa trade maalintii qaado, maalinta labaad qaado, meel halkaas ku xir ilaa payout aad ku samaynayso. Isagana riskigiisa 1 percentage, one kaas percentage haddii aad qaadanayso maalinta tradekaaga, halkaas ayaad ku qoran doontaa. Marka taas waa taas. Marka sidaas ayaad ula dhaqmi doontaa. Videogan I hope inuu wax badan kaa tari doono oo wax badan tradekaaga ka bedeli doono. Cilmigan guud ahaan aan YouTube-ka soo geliyeyna waa cilmi u baahan nimiyo in wax laga keeno. Waa cilmi doable ah, waa logic waaye. Markii aan ku leeyahay waxaan de maalin walba waa la qoraa, hal maalin ha u qaadanin trading plankan. Maalin walba soo fariis, waa la qoraa plankaaga, ilaan waa isbedeli karaa, soomaa? Risk managementiga shalay haddii tradeka aa qaadatay two aa ku qaadatay, maanta 3% uu ku yahay, trading plankan wuu isbedelaa. De wixii marka hadday isbedelaanna, adigana inaad isbedeshada la rabaa oo qoraalkaaga maalin walba aa qoratid. Seven step waaye: one, two, three, four, five, six, seven. Seven kan maalin walba inaad qortid waaye, iyo saddex oo aad ka maxad celinayso, 10 uu kuu noqonaa iyo maalintaas to do listiga aad samaynayso. Backtesting aan samaynaya, exercise aan aadi doonaa, kitaabaan akhrin doonaa, bugaan akhrin doonaa. Waxyaabaha aad qoranayso maalintii aad samaynayso waxaa ku fahmi doontaa qaybta trading routine-ka. Routine-kaaga ayaad ku baran doontaa waxyaabaha maalintii aad samaynayso, to do listiga. Ani waxaan rabaa as a trader maalin walba waxaa ku dhaqmi lahayd inaan ku siiyo technicalka, business planka, everything inaan ku siiyo. Next inaan u gudbino trading mindsetka. Marka qodobyadan waxaa samaynaysaa inaad juhdi badan gelisid, qaab qoraal aad u qortid, gacanta aad qoratid, waxaan dhan aad gacantaada qoratid, si aad u xifdisid, aadna ula socotid waxyaabaha markaas noloshaada ku dhex socda. Marka guuleysta dhammaantiina, nimiyo hala dadaalo. Discordkan haddii aad ku jirtidna, ani kuwa walba aan soo galo waxaan idinkugu dhiirigeliyaa inaad dadaashiin. Waxaa kaa xigi kaliya dadaal waaye. Qof walba maanta uu waxaan uu yaqaano cilmigan, qof oo yacni la dhashay ma ahan, qof oo la dhashay ma ahan. Qof walba banaanka ku bartay. Hooyadiisu markay dhalaysay waa sidaada oo kale, asigana midaan wax maqlinin waxna arkin ayuu ahaa, yacni aanan u kala soconin inuu wax arko, inuu wax maqlo. Markaas inuu wax arko, wax maqlo, maqalkiisa wuu joogay, wax walba way joogeen, laakiinse yacni sensor ma lahayn. Waxaas dareen maqal iyo dareen aragti waxaas uu ma lahayn qof walba.
Dib wuu soo koray, waxaan wuu bartay. Qof walba waxaan expert ku ah wax uu bartay waay, adigna waad baran kartaa. Maanta waxa adiga expert ku tahay ani expert kuma ihi. Waxa ani expert ku ahayn adiga expert kuma tihid. Laakiinse waxaad ogaataa wax walba oo expert ku tahay inaani ku noqon karo, wixii ani ku ahayn in adiga ku noqon kartid. Marka labadeena waxaana kala saaraya marka dadaalka keliya. De wixii haddii aadad ku dadaashid, de dadaalkaaga Ilaahay ma cidlayn doono, mar walba waad heli doontaa. Marka videogan ha idin noqdo video wax badan idinka tari doono risk managementkaaga, trading plankaaga iyo trading routinekaaga, trading goalskaaga. Laba mawduuc ay soo hartay inaan ayadana sidan oo kale isku soo qabto, oo trading planka iyo trading goalska iyo trading routineka inaan ayagana isku soo daro oo hal qodob hal video aan ka dhigo. Next marka waxaan idinka soo gabagabeyn doonaa buuggii aaga dagaalka ii sheegay Garab, oo ah dastuur maalmeedkaaga aa ku dhaqmaysid. Marka qofka videoshan uu haysto, Garabna uu haysto, mentor wuu haystaa. Marka mentorkaaga gacantaada ayuu ku jiraa. Waxaad samaynaysaa every qalad aa u samaysid, waxaa u laaban doontaa trading plankaaga. Maxaan qalday trading plankayga maanta? Ileen maalin walba trading plankaaga ku hogaamiyo, soo maa? Trading journalka iyo is-xusuusinta iyo waxyaabahaas waan geli doonaa, waan ka hadli doonaa. Kuwaas waxay ii hoos imaan doonaa trading routineka maalintii laga rabo. Waxaan dhan markii aad samaysid, markaa soo gabagabaynayso, maalintaad soo dhamaanayso, waxaa la rabaa inaad samaysid trading routinekaaga soo gabagabay maalintii markay dhamaato, oo maxaan soo qabtay, maxaan qalday, maxaan saxay, maxaa maanta sameyn, maxaa maanta sameeyey, all the wixii maanta ay noloshaada soo martay inaad qortid. Markaas is xasuusinta. Hal qodob kalena waa idinka ilaawaya: trade walba inaad journal ku samaysid. Trade journal iigu dar, waan ka ilaaway trade journal. Hadhow trade journalka guud iyo trade journal inay ii kala sarnaadaan aan rabaa. Trade journal hadda marka screenshot qaado, waa caadi. Sorry, kaasaan aan ka tagnay. Trade journal marka trade walba inaad qortid waa waxa waaye ii sheegay ruleskiisa iyo wixiisa. Marka inaad sidaas u samaysid, maadaama sadabehe uu yahay, sadabehe meesha uu kugu jiro all the way trade journal, tradeka aad journal garanaysa sadabehe waaye, waa la ogyahay. Plus qodobada aad qaadanaysa waa xifdisan tahay, soo maa? Waa qoranaysaa ayagana. Waxaa leedahay 15 minute trend ila jiro, 15 minute intii usoo horjeeda la joojiyay, liquidity zoneski, wixii dhan afartii qodob aa qoranaysaa. Kadibna ama wax sometimes waa qoran kartaa, waana ka tagi kartaa. Marba haddii sadabe ahaan u haysatid, waxaa u xaqiijisay sadabe plus ama a mid ka mid ah, soo maa? Marka waad sidaas ayaad uga fekeraysaa. Marka sorry inaan mid ka tagay, marka dhib ma lahan. Sidaas samee insha Allah janagalayaal. Haddana videogan mar walba inaad ku noqdo video aad kusoo laalaawatid, aad ku ceeshatid, wax badan kaa bedelo noloshaada. Halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah videogan iyo video kale xiga intaan ku wada kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.